Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Talaada ah. Barnaamijkan waa kii habeennimo, waa barnaamijka labaad, waa barnaamijka aynu kusoo qaadano mowduucyada wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa kasoo kordhay xaaladda Rafax? Halkee xaaladdu maraysaa xilligan habeennimo aan idinla hadlayo? Ciidamada Israa'iil halkee ku sugan yihiin? Haddaba tafaasiil ku saabsan wararkii ugu dambeeyey arrintaa waan idiin hayaa. Netanyahu oo ka hadlay gelidda ay galeen ciidankiisa oo ay qabsadeen xuduudka dhinaca Falastiin ee Gaza, waa macbarka Rafax la yidhahda ama xuduudda Rafax. Haddaba Aqalka Cad ee Maraykanka oo isna war soo saaray caawa. Sidoo kale waxaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Masar Sisi oo la sheegayo inuu aada u xanaaqsan yahay. Warbaahinta Masaarida iyo kuwo kale ayaa ka hadlaya muxuu ka xanaaqay. Barnaamijka ayaa iyana tafaasiil idinkaga soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa dacwad oogaha maxkamadda dembiyada caalamiga ah oo naftiisa, midda familkiisa ama qoyskiisa iyo midda shaqaalihiisa kulli loo hanjabay. Yaa u hanjabaya? Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Maraykanka. Haddaba tafaasiisha warkaasi waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiyiinta oo la sheegayo inay weeraro cusub qaadeen. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan ee khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena. Qodobo muhiim ayaa noo soo socda. Waxaanu ku bilaabaynaa xaaladda kacsan ee Rafax iyo wixii warara ee kasoo kordhay. Ugu horreyn waxaynu ka hormaraynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa markii ugu horreysay ka hadlay weerarka ay ciidankiisa ku qaadeen oo ay ku qabsadeen xuduudda dhinaca Gaza soo xigta ee xuduudda Rafax ama macbarka Rafax ee u dhexeeya Falastiin iyo Masar. Haddaba wuxuu sidoo kale ka hadlay arrimo ku saabsan wadahadallada iyo xabad joojinta ay Xamaas aqbashay iyo sida isaga uu arko. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu ka hadlay soo jeedinta Xamaas ee ah inay xabad joojin qaadatay inay ka fog tahay, sida uu yidhi, dalabyadii Israa'iil ay doonaysay. Haddaba Netanyahu waxa uu leeyahay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, soo jeedinta Xamaas ayaa ah mid ka fog dalabaadka lagama maarmaanka u ah Israa'iil. Ujeedka hindisaha shalay ayaa ahaa, ayuu leeyahay, in la wiiqo gelitaanka ciidamadeenna ee ay doonayeen inay Rafax galaan. Mana dhicin taasi, shaqadeennii waa qabsannay. Ma oggolaan doonno Xamaas inay dib u dhisto awooddeeda ciidan. Israa'iil ma oggolaan doonto in Xamaas ay dib u soo ceshato xukunkii marinka Gaza. Haddaba gelitaanka Rafax.
Waa tallaabo aada muhiim u ah, ayuu sheegay maruu ka hadlayay howlgalka ay ciidamadiisu ka sameeyeen dhinaca Rafax, xuduudda u dhaxaysa Masar iyo Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu sheegay gelitaanka Rafax waa tallaabo aada muhiim u ah, waxaana ciidankeennu uu u socdaa sidii uu meesha uga saari lahaa, sida uu yidhi, afarta guuto ee ay leeyihiin Xamaas. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay gelidda Rafax waxay u adeegtaa, ayuu sheegayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil, laba hadaf oo dagaalku uu leeyahay. Midda koowaad, soo noqoshada ama soo cesashada dadka nala ka haysto ee gacanta Xamaas ku jira, iyo midda labaad, sida uu sheegay, baabi'inta Xamaas inay mar kale xukunkeeda uu ka soo noqoto Gaza. Haddaba waxaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil warkiisu intaa ku daray, ciidamadeennu, waxa uu sheegay, waxay calanka Israa'iil ka taageen maanta isgoyska Rafax, waxayna dejiyeen calamada Xamaas, oo uu sheegay saacado gudahood markii ay ciidanku fuliyeen awaamiirta golaha dagaalka ay soo saareen. Waxaan ka codsaday wafdigayga Qaahira u baxaya inay ilaaliyaan shuruudahayaga ku saabsan waxa aynu ka aaminsannahay xabad joojin iyo isdhaafsiga maxaabiista, sida uu sheegay Netanyahu. Waa tahay, Netanyahu marka wuxuu ka hadlay saddex arrin, laba aada ugu dheeraaday. Arrinta Xamaas xabad joojinta ay aqbasho, wuxuu yidhi shirqoolay ahayd inay naga baajiyaanay rabeen howlgalkii aan rabnay inaynu qorshaysanay Rafax ku galno. Marka arrintaasu marka annaguna kama yeelin, shaqadeeni waa qabsanuu leeyahay. Midda labaad wuxuu leeyahay wafdiga annaga aan u dirsanayno Qaahira, wafdigoodu hadda waxaa wararkii ugu dambeey sheegayaan inay tageen Qaahira iyaga iyo kuwii Xamaas, si bal wada hadaladii loo sii wado. Maraykanka ayaa xoogga saaray. Marka wuxuu leeyahay waa idinla dardaarmay, waxaynaan dan noogu jirin ma soo qaadi kartaan. Qodobka saddexaad uu ka hadlay wuxuu leeyahay, uu ku faanayaa, ciidankeenu waxay tageen xuduudda Masar, calamadii Falastiin iyo kuwii Xamaas iyo wixii meesha ku dheganaa oo dhan waa baabi'iyeen, calanka Israa'iilay ka taageen, uu leeyahay. Marka ninka marka hawshaas ayuu maaragtay uu ka hadlay saddexdaa arrimood. Haddaba war ayaa soo baxay marka la leeyahay ninkii Siisi ahaa aada u xanaaqsan yahay lagu lahaa. Siisi wuu xanaaqsan yahay. Muxuu ku xanaaqaa Siisi? Wuxuu ku xanaaqsan yahay kulaha nimankan Netanyahu iyo raggiisa iyagaa qorshaha xabad joojinta iyo waxa kan la dejiyey. Masar way shaqo tagtay, Xamaas way ogolaatay, kadibaa kulaha waxaa diiday Israa'iil. Marka annaga arrintu saas hadday tahay waa xanaaqsannahu ku leeyahay. Haddaba aan idintusoo telefishinka Aljaziira oo sheeko xiisale ka qoray. Wuxuu soo xiganayaa wargeyska waddanka Ingiriiska laga leeyahay ee la yidhaahdo Financial Times. Wuxuu leeyahay Masar way caraysan tahay, waxayna u caraysan tahay Israa'iil. Haddaba saxiifadda ama joornaalka la yidhahdo Financial Times wuxuu sheegayaa in isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin reer Israa'iil ah in Masar ay aada u caraysan tahay, waxayna ka xanaaqsan tahay Israa'iil arrinta ku saabsan inay aqbali weysay heshiiskii laga shaqeeyey oo Masar ay garwadeenka ka ahayd, kaasoo Xamaas ay aqbashay, Israa'iilna ay diiday, kaasoo ku saabsanaa xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista. Sheeke yaablo. Siisi wuu xanaaqsan yahay lagulahaa. Wuxuu ku xanaaqsan yahay ani adiga wixii aan isla ogeynaa soo dhameeyey waa iiga baxdu taagan yahay. Nimankan Israa'iiliyiinta Yuhuudaa la dhahaa, Yuhuud ballan iyo wax ay galaan lama arki. Qur-aankaa lagu sheegay, mar horaa la sheegay waxaa kan Nabi Muuse waxay ku dhigeen iyo waxaasoo dhan Qur-aanka in la akriyo waayo. Marka mushkiladda taagan, ninkan wuxuu leeyahay shaqadii aan isku ogeyn waa soo dhameeyey, Xamaas way ogolaatay, adinka way u diidaysaan, marka ani waa idiin xanaaqsanaya. Warkiisa ayaa ku jira. Nimankaa shaqadooday wataan, calamo taagtaagashay ku jiraan, dhul cusubay qabsadeen, macnaha dhulkii hore Falastiin dhul cusub inay ka qabsadeen oo kale. Calamadii meesha yaalla dhan ay ka qaadeen, calamadooday taaganayaan, waaba dhulkii waaba degnay leeyihin, meeshaan qabsan annaga. Marka Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan gargaarka waxaa leedahay UNRWA. UNRWA waxay leedahay hal macbar oo furan male, hal xuduud oo gargaar laga soo gelina male. Israa'iil macbar Rafax waa xirtay, Rafax oo Masar xuduudkeedii waa xirtay, howlgalay ka wadataa meesha. Marka waxay leedahay adduunyaduma waxay isku raacday in dadka reer Falastiin la ysugu daro xabad iyo maaragtay iyo go'doomin intaas la eg. Isla markii marka Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa war soo saaray markii hay-aduhu ay qaylinayaan oo ay leeyihiin xaaladda sidan kuma wanaagsana, waxa laga qabto. Haddaba Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxaa la leeyahay waxa uu sheegay in dib loo bilaabi doono in gargaarkii shidaalka ahaa uu ka gudbo macbarka Rafax berito. Haddaba warbixin Aqalka Cad uu soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in macbarka ama meesha xuduudda la yidhaahdo Rafax ay dib u howlgeli doonto, hawshaasna uu furmi doono maalinta berita ah, oo Israa'iil howlgal yar oo ay samaynaysay ay ku wargelisay xalay Maraykanka, howlgalkaasna hadda uu dhammaaday, inay calamada meesha ka taagtaagato oo ay qabsato ayaa leeyahay. Haddaba marka waxaa la sheegayaa Maraykanka inuu leeyahay waxba yaalla welwelin, berito Rafax waa la furayaa, gargaarkii iyo shidaalkii iyo wixiina way soconayaan, hawshaasuna halkeedii kasii soconaysaa. Wuxuu leeyahay xalayaa naloo sheegay kulaha Maraykanka. Wuxuu leeyahay xalay Israa'iilna soo wacday, waxayna tiri berito hawshaasaan qabanaynaa. Marka hawshii inaysan khasaaro weyn dhicin, waxba dhibaataa dhicin ayaanu ku ballannay. Marka shaqadii way qabteen, xuduuddiyay tageen, nimankii Masaarida gadaala isaga baxeen. Nimankaa xuduuddii markay tageen, wixii calamaa meesha yaalay oo Falastiin astaanteedii dhanay baabi'iyeen, calamada Israa'iil ka taagteen meesha. Ixtilaal jadiid ah la af Carabiga waxaa la dhul cusub oo la qabsaday oo la gumaysanayo ay noqonaysaa maaragtay Rafax. Marka Maraykanka markuu dhanka kale wuxuu leeyahay marka shaqadii way dhammaatay, beritaba waxaan ku ballannay Israa'iil inay furto xuduuddii oo shidaalkii iyo wixii halkaa loogu talagalay ay halkaa kasoo gudbaan. Waa tahay marka sheekadaasu iyaduna halkaasay martay. Siisiyo xanaaqsan iyo waxbaa iska maqlaysa adig. Dadkan ruwaayad badanaa la jiraya, adduunyadan wax badanaa ka arkaysaan. Waayahay, markan waxaan u gudbayaa dacwad oogaha Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ayaa lagu dheganya. Maalin hore barnaamijyadeeda waxaan kusoo qaatay Aljaziira filin ay samaysay oo ay kaga hadlaysay ninka baarlamaanka Maraykanka guddoomiyaha ka ah oo dhahaya diinteenna iyo kitaabkeenna Injiilka ayaa wuxuuna farayaa Israa'iil inaynu garab istaagno, taageero siino, ha gardarnaato ama iyo gardarnaanin, inaan taageerno kitaabka diin ahaana u aaminsannahay. Ninkii dhahay waa guddoomiyihii baarlamaanka. Hadda marka maxaa soo baxay? Xildhibaano dhowr ah oo baarlamaanka Maraykanka ka tirsan ayaa si aan gabasho lahayn waxay ugu hanjabayaan dacwad oogaha maxkamadda dembiyada. Soo maalmahan lama wadwadin war ku saabsan in lasoo saari doono qoraal lagu dalbanayo in lasoo xiro Netanyahu iyo rag kale. Car waa kaas haddaa ku dhacdaa layidhi, car haddaa ku dhacdo waa kaasaa la leeyahay. Kaaga daran ninka waa British, saas loogu hanjabaa. Waxaa la yidhahdaa Kariim Khana la yidhahdaa. Haddii waa Britishka ka yimid meelahan Bakistan iyo Hindiya iyo meelahaas ka yimid saa u malaynaa asal ahaan, laakiin isagu wuxuu ku dhashay Edinburgh, magaalada la yidhaahdo ee Scotland ayuu ku dhashay. Ninkan marka shaqooyin badanoo soo qabtay, nin aada wax usoo bartay waaye. 1970-kii uu dhashay, ilaa heerar kala duwan ayuu shaqada looyarnimada ka gaaray, ilaa markii dambe mustashaar ama la taliyo uu boqortooyada u noqday Ingiriiska. Nin shaqooyin badan soo qabtay waayo, nin aada wax u bartay waayo. Waxaa la doortay, xilkan loo doortay bishii Juulaay sanadkii 2021-kii ayaa loo doortay xilkan. Marka ninkan marka nin noocaas waaye, nin Britisha waaye. Maxaa la yidhi marka? Adiga Iyo qoyskaaga iyo shaqaalahaaga waa lidin weynaa layidhi haddaa warqad ha lagu xiro nin Yahuudiya tiraayo. Meeshaan wax isku naxariisanaa male. Dadkaas hadda dadka u hanjabaa xildhibaanada ah wax haysta lama arko. Dadaa handadeen, waxaasaa khataraa geliseen, waxaasi dhan ma jirto. Waa niman xildhibaano ah oo Maraykanka jooga, ninkaanay u hanjabayaan. Waxay leeyihiin carar warqad soo saar haddaan adigii familkaagaba laydin waayin. Haddaba aan idin tuso sheeko la yaable ayaa halka ku qoran. Wargeyska la yidhaahdo Alqudus Alcarabi ee ka soo baxa magaalada London wuxuu leeyahay xildhibaano ka tirsan Maraykanka aqalkiisa ayaa waxay handadayaan oo u cagajuglaynayaan dacwad oogaha maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Waxay sheegeen inay bartilmaameedsan doonaan hadduu warqadda soo saaro lagu xirayo Israa'iiliyiinta, isaga iyo qoyskiisa iyo kooxdiisa la shaqaysa ee xafiiska joogta intaba inay bartilmaameedsan doonaan. Waxayna ugu baaqeen inuu ka joogo warqaddan uu doonayo inuu soo saaro ee ka dhanka ah Netanyahu iyo kooxdiisa. Waa laysu hanjabaa, waa la qayliyey. Maalin hore warqaduu soo saaray ninkan uu leeyahay handadaada iyo dhibaatada iyo maxkamadda ha laga joojiyo iyo ha wixii maba la qarsaninba. Hadda niman xildhibaano ah ayaa waxaa leeyahay aaba war soo saaray dhahaaya haddaa rag tahay soo saar warqad Netanyahu ha lasoo xiray iyo ay ku qoran tahay. Adiga keligaa ma ahan, adiga, qoyskaaga iyo shaqaalaha kula shaqeeyaba waa laidin weynaya dheen. Sheeko marka la yaab lahaa ka socota adduunkan waxa waaye sharciga nin walba siduu rabo u qaataa. La joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan mayno sida la dhihi jiray, sidii oo kale waayo. Wax meeshaan shaqeynaa male. Waxaan haddaa samaysaa nimankaas marka waxay goorba la fakar yihiin ninkii guddoomiyaha baarlamaanka ee Maraykanka oo dhahaya diin ahaana Yuhuud uu aaminsanahay. Ninkaas ayay kula xildhibaanada ah ay ku fakar yihiin goorba, iyaguna waaba dhiigga karaayaba. Waxay leeyihiin adiga iyo qoyskaaga waa lidi weynay leeyihin iyo shaqaalahaaga. War cajiiba waayo. Ninkii marka wareer u gala ninkii waxaa la yidhahdaa Karim Khan a la yidhahdaa, Karim Khan wareer u gala ninkii waa wareeray. Haddaba wixii wareeray arrimaha kusoo kordha waa arki doonaa. Qaybta ugu dambeysa ee barnaamijka waxaan ku eegaynaa sheeko ku saabsan Xuutiyiinta oo howlgal sameeyey sida hadda la leeyahay. Haddaba wakaaladda wararka ee Anadol waxay leedahay hay-adda badaha amnigooda qaabilsan ee waddanka Britain ayaa waxa ay sheegtay in ay soo gaareen warbixin ku saabsan in laba qarax ay ka dhaceen meel ku dhow markab ganacsi oo marayay koonfurta Cadan. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay hay-adda howlgallada ganacsiga waddanka Britain u qaabilsan badaha ayaa maanta oo Talaada ah waxay sheegtay inay soo gaareen warar sheegaya in la weeraray markab oo agagaarkiisa ay ka dhaceen qaraxyo, markab ganacsi oo marayay koonfurta ee magaalada Cadan ee waddanka Yemen. Hay-adda taabacsan dhinaca badaha ee waddanka Britain waxay ku qortay boggeeda X ama Twitterka inay markaa la kulantay arrintan ku saabsan weerarkaasi inuu dhacay oo meel 82 mayl u jirta koonfurta Cadanna uu ka dhacay. Haddaba wararku waxay intaa ku darayaan in ilaa hadda uusan soo gaarin wax dhibaato ah oo ka dhashay qaraxyadaas, oo shaqaalihii saarnaa markabka iyo xaaladooda inaysan weli wax dhibaato aysan maqlin oo aysan soo gaarin. Waa tahay marka hay-addan markay hadasho, Yaxya Sariicaasna saacadaha soo socda waddada kusoo jira, isaguna wixii ay nagta ka geliyeen oo sheegaya. Xuutiyiintu marka niman ciyaar ciyaara maaha, niman sahlan maaha. Adeegooda waa wataan ayaga. Badda Cas iyo meelahaas markab hadday ku arkaan, sida roobkiia waxay ugu daadinayaan drone iyo gantaalo iyo waxaasay ku ridayaan. Marka sheekada halkaasaa marka kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii habeennimo oo aan kusoo qaadanay macluumaadyo kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey Rafax wax maaragtay dagaal toosa ma jiraan ilaa hadda. Israa'iil booloxooftay wadaa, calantaataagid iyo waxaasay maaragtay ku samaynaysaa meesha, laakiin waxaa laga sugaa gudaha. Dadkii waa iska kala qaxayaan.
Rafax marka gudaheeda muqaawamadii iyo iyagii ay isku heli doona hadday galaan. Marka duqaymo dhinaca cirkaa socda, ilaa dhowr iyo 20 qof ayaa maanta keliya waxaa leeyahay duqaymaha Israa'iil iyo madaafiicda ay soo ridayso maaragtay ku dhintay kuna dhaawacmay. Meelaha maanta la duqeeyay waxaa ka mid ah xarunta dowladda hoose ee Rafax, macnaha meeshii maamulka magaalada Rafax Xamaas dowladda hoose ayay duqeeyeen, meelihii ay duqeeyeen ay ka mid tahay. Marka xaalku sidaas waaye. Wixii warara soo kordho waa idinla socodsiin doonaa. Kollay haddii ay galaan waa la isfara saari doonaa, annaguna barnaamijyada waa idiin kordhin doonaa si aad xaaladdaa uga dheragtaan ama maaragtay uga bogataan. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, ikhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, wixii fariimaha noogu soo qora qaybta commentiska, barnaamijkana like gareeya oo share gareeya. Haddaad cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Insha Allah barnaamijyo kale, nabadgelyo.